Haweenka matali karaa, Ilhaan baa hormuud u ah dalka maamulkiisiyo madaxweynenimadii in la gaaro meel sare. Haweenka matali karaa, Ilhaan baa hormuud u ah, Ilhaan baa hormuud u ah, Ilhaan baa hormuud u ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa wafdi ballaaran ay hogaaminayso walaasheen xildhibaanadeenna heer adduun noogu matalaysa Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar, oo aan leenahay dalkaagii hooyo, caasimaddii Muqdisho, ku soo dhowow dareen la'aan adiga wafdigaaga. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan magaca haweenka Soomaaliyeed in halkan ilaa saaki lagu taagnaa, ay ugu horeyso guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo ah koofida ugu sarreysa dumarka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kuu taagan haweenka xildhibaanada golayaasha sharci dejinta, waxaa kuu taagan haweenka ciidanka booliiska, waxaa kuu taagan ururka haweenka qaranka, waxaa kuu taagan ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Shacabka iyo xafiiska madaxweynaha halkanay ku sugan yihiin. Soo dhowow, dhammaan waa lagu taagan yahay maalmaha iyo saacadaha aad joogteed waddanka, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Markaasaan u gudbi doonaa wixii brograam iyo jadwal noo degsanaa.